Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo aad noo daawanaysaanba, halkani waa Codka Soomaalida TV, aniguna waa Salaad Xiis. Sidii in dhawaala baad la socoteen, dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka soo baxay sharciyo cusub oo lagu dhaqi doono dadka magangelyadoonka ah ee waddankaas iska dhiiba. Wasiiradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska Shabana Maxamuud oo sharciyadan saxaafadda uga hadashay ayaa sheegtay in sharciyadan ay yihiin kuwo lagu xakameyn doono dadka magangelyadoonka ah ee waddankaas iska dhiiba. Waxayna sheegtay in qofka markii sharci la siiyo ee loo aqoonsaday inuu yahay qaxooti uu fursad u heli doono inuu helo sharci kumeel gaar ah oo uu waddan kaga shaqaysan karo, canshuur ku bixin karo, isla markaana uu ku raadsan karo meel uu dego. Laakiin waxay sheegtay in qofka sharcigaas la siiyo ay qasab ku noqon doonto inuu cusboonaysiiyo 2 sano iyo bar kasta ilaa iyo inta uu ka gaarayo degenaansho rasmi ah, taasi oo ku qaadan karta, sida ay sheegtay, 20 sannadood.
At the moment, our system is particularly generous compared to other countries in Europe, where after 5 years, you're effectively automatically settled in this country. We will change that so that the status you get when your claim is granted and you're accepted as a refugee is for 2.5 years, and which is renewable every 2.5 years, and you're on a much longer path to permanent settlement in this country of 20 years. So that is changing the way that we look at refugee status, and it is designed.
Sannadood. Sharcigan cusub ayaa wuxuu wax weyn ka duwan yahay sharciyadii hore oo ahaa qofka in la siin jiray degenaansho joogto ah isla marka uu helo aqoonsi qaxootinimo. Laakiin hadda sheekadu sidaas maaha, wayna ka duwan tahay. Waxaana qofkii diidma hela ee aan la siinin ogolaanshaha qaxootinimada ay qasab noqon doontaa in lagu celiyo dalkii uu ka yimid, iyadoo wadamadaasna qasab looga dhigay inay qaabilaan dadkooda laga soo tarxiilayo dalka Ingiriiska. Ilaa iyo hadda waxaa la xusay saddex dal oo sharciyadan u hoggaansami waayay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Angola, Namibia iyo Democratic Republic of Congo. Saddexdan dal ayaa sida muuqata waxay ka dhaga adeegeen inay qaabilaan qaxootigooda laga soo celinayo dalka Ingiriiska, waxayna dowladda Ingiriiska taasi beddelkeed ay saartay cunaqabateyn dhinaca fiisaha ah. Sharcigan cusub ayaan saameyn ku yeelan doonin dadkii iyagu sharciga uga haystay horey dowladda Ingiriiska, kuwaas oo haystay sharciga abadiyada ah. Wuxuuna sharcigan cusub quseyn doonaa keliya dadka iska dhiibi doona dalka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa sharcigan cusub oo ay ku xakameynayso dadka soo galootiga ah ayaa waxay kasoo dheehatay dalka Denmark oo isagu muddo dheer isticmaalayay, kaasi oo dadkii qaxootiga ah ee waddankaas iska dhiibi jiray ay yaraadeen. Waxaa jiro wadamo kale oo Yurub ku yaala kuwaas oo iyagana qaatay nidaamka Denmark ee xakameynta qaxootiga, waxaana ka xusi karnaa wadamadaas dalka Sweden oo iyadu sanadihii u dambeeyay ay aada u yaraayeen dadka qaxootiga ah ee iska dhiiba waddankaas.